Anugu waxaan ku imid nidaam la yidhaahdo doorasho dadban oo aanan dalka hore uga dhicin. Waxaa ka horreeyey doorasho oday dhaqameedyadu ay soo xulaayeen. Labada waa ogeyn, culays badan yaa saarnaa, dadkuna waxay qabeen walaahow, wareer, qaarna waaba waalnaayeenba say ugu soo noqon lahaayeen. Sababta wax kale ma ah, nidaamka lagu soo noqonayo yaan la garanayn. Waa lagu qanacsanaa 2016 nidaamkii lagu yimid, maxaa yeelay nidaam hore loo yaqaano ma ahayn. Waxay ahayd nidaam lagu heshiiyey oo wada ogol ahayd. Wixii ka dambeeyey qaabkii hore qaab ka duwan wax loo sameeyo oo ah doorasho aanan ahayn qaabkii dadbanaa sida dastuurka uu qabo oo ah doorasho toos ah. 2020-ga aan soo baraarugnay oo maalin walba idaacadaha u sheega, shacabkana ugu celceliya. Xaqiiqatan hawsha hadda aan u fadhinno waxaan soo bilownay markii la doortay, maxaa yeelay waxyaabihii la ii siiyey mandate yaa waxaa ka mid ahaa dalku inuu aado qof iyo cod. 4 bilood markaan joognay yaa waxaan samaynay guddi oo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ku midoobeen. Dowladahu xubnaha ka ah waxay soo dirsadeen dadkoodii ugu fiicnaa, ugu aqoonta badnaa, ugu khibradda badnaa. Annagana waxaan soo dirsannay kuweenniina ugu fiicnaa yaan soo dirsannay. Muddo hal sano ah ayay ka shaqaynayeen. Waxaan ka hadlayaa waa markii aan ka soo noqonnay London Conference yaan bilownay guddigaas inuu howl galo. Nairobi ku shiraan, Jabuutay ku shiraan, dowlad goboleedyada meelahooda ku shiraan, Xamar bay ku shiraan. Waxay keeneen, waxaan u dirnay afar ajenda yaan u dirnay, inclusive politics ay ku jirto, qof iyo cod. Anugu waxaan rabaa inaan xog idin siiyo siday waxay yihiin, inaan wax idinkugu sheego. Inclusive oo ah ee doorashada loo dhan yahay oo ay ku jirto nidaamka aan isku dooran doonno sida dastuurku qabo. Waxaa ku jiray khayraad qaybsiga, dastuurka reviewgiisaa ku jiray, waxaa ku jiray garsoorka ayaa ku jiray. Shaqadii ay qabteen midhaheedii waxay soo dhammaatay laba arrin. 2018-kii annagoo ku wada qanacsan yee waxay noo keeneen qorshihii doorashada, qaabkii lagu geli lahaa iyo moodalkii iyo sidii aan khayraadka u qaybsan lahayn. Macnaheedu waxay tahay waxaan bilownay maalintii aan nimid xukunkaan bilownay in dalka aan u diyaarinno electionka soo socda, direct election ama election toos ah oo qof iyo cod ah. Meeshaas wey meesha ay wax ka bilowdeen, annagoo wada soconna oo raalli isaga ah oo ku qanacsan oo weliba ku faanayna inaan bilownay processkii wakhti aad u horreeya. Golihii wasiiradu, maxaan ku idhaahdaa, sharcigii aan keennay golaha wasiiradu waa iska gudbiyeen, waxay u gudbiyeen baarlamaankii. Sharcigii annagu aan gudbinnay maahae, baarlamaanku intay fadhiisteen oo muddo qaateen yaa waxay soo saareen sharcigii aan geennay mid ka duwan oo aan anigu qof aan wacay oo guddigaas ka mid ahaa loo xil saaray, hal qof aan wacay ma jiro ama aan la hadlay oo aan idhi war keennii annagu aan keennay yaa khayr roonaaye, kaas maa qaadataan. Iyagoo naga sii jeeda oo wax nagala cararaya yee waxay la soo baxeen kan hadda yaalla.
Waxaa la lahaa madaxweynuhu waa diidi doonaa bacdamaa uu ahaa kii hore mid uu isaga toshay, jaakad uu toshay. Laakiin shacabku weynaha Soomaaliyeed iyo qof walba waxaan u caddeeyey kan kii aan toshay inuusan ahayn, laakiin aan saxiixay haddii dalku uu horey u soconayo oo taariikh cusub aan gelayno, anigoo aanu ku qanacsanayn. Maxaa yeelay waxaan ogahay in aan lagu noqon karin wixii aan hore u soo marnay, oo haddaan ku noqonno na lagu eedeynayo inaan annagu waxba ku darin, oo meeshii 2016kii aan joogno. Waad og tihiinoo dee siyaasigu wuxuu rabaa wuxuu ku faano uu yidhaahdo waxbaan gaar. Ma ku faani karo 2016kii baan joogaa, kuma faani karo. Annaga waxay naga ahayd dadaal. Marka intaas waxaa dheer oo aan ka shaqaynayno maalintiina la doortay ilaa maanta waxaan ku haynaa shacabka, xiriirka shacabka iyo dowladda waa in la xoojiyo, waa in awoodda shacabka lagu celiyo, waa in shacabku ay yihiin sovereignty, dadka dowladnimada iska leh oo dalka iska leh yaan ku hayn. Oo shacabkii waa kicin, laabtoodii waa kicin. Waxay aaminsan yihiin inay aadi doonaan doorasho toos ah, bacdamaa wax alla wixii doorasho ahaa oo la yaqaanay hore loo soo maray. Baarlamaankii sida la sheegaayo iyagoo ka cararaya madaxweynayaashii yee waxay keeneen mid runtii xitaa aan la garanayn inay ku soo noqonayaan iyagoo dhan. Laakiin faa'iidadiisu wuxuu yahay shacabkii yaa waxay heli doonaan fursad. Dalkii wuxuu heli doonaa in la yidhahdo Soomaaliya waa istaagtay. Dalkeenu wuxuu heli doonaa cad ah muddo ka bacdi Soomaaliya waxay u gudubtay dimuqraadiyad. Ogaada 100% inuu ficnaan doono in kale lama yaqaano. In waxaan ognahay in uu yahay wixii muddo dheer lagu riyoonayo oo la lahaa waa loo gudbi doonaa. Iyadoo ay saas tahay yaa waxaana soo galay coronavirus. Wuxuu naga qaatay muddo 6 bilooda. Muddadaad arkaysaan oo uu dib u dhacay waa muddadii dalku kala xirxirnaa. Laakiin wixii aan dadku sheegayn muddada dheer, wixii dowlad goboleedyada iyo annaga aan waa hore go'aan ku qaadannay, wixii caalamka iyo beesha caalamka ay ahayd inay ku faanaan oo yidhahdaan Soomaaliya muddo dheer yaad dhaqaalo geliseen oo intaas aad kala shaqaynayseen inay institutionskoodu uu dhismo. La joogo baarlamaankii oo soo taagan oo leh sharci baan diyaarinay oo doorasho, guddigii madax bannaanaa doorashooyinka oo leh doorashadii waa qaban karnaa bacdamaa ay soo shaqaynayeen muddo 6 sano ah, iyo walaalahay oo leh xaaladdeeda ma joogtaa, xaaladdii ma joogtaa lagu qaban lahaa hawshaas. Doodu meeshaas way meeshay noo taagan tahay. Marka hadda waxaan isku afgarannay inaan wadno dooddii marka oo annagoo iscalool xaaranay oo si fiican u sheekaysannay oo saaxiibbo noqonno aad iskugu soo dhowaaday, inaan ka sheekaysanno shacabka wixaan ku celin lahayn aan u sheegi lahayn. Xildhibaanadii dastuurkii iyo shuruucdii ay ansixiyeen sidii laga yeeli lahaa iyo duruufta jirta. Meeshaas way meeshay hadda joogta. Marka anig waxa iiga aadan waxay tahay madaxweynihii qaranka waa inuu ahaado ilaaliyihii sharciga iyo dastuurka, iyadoo tahayna inuu waaqici yahay oo xaaladda dalka ka jirta uu yahay uuna wax walba Oo walba ay tahay in lagu saleeyo. Macnaheedu waxay tahay Ilaahay runtii wuxuuna siiyey khibrado badan, ileen waxaan soo soconnay muddo dheer yaan soo soconnay intii dowladda dhexe burburtay. Dowladdii burburkii ka bacdi waxaa soo dhisay, saad la socotaan, siyaasiyiin Jabuuta lagu soo dhisay. 10 sano way shaqayn weyday. Tii ku xigtay civil society yaa dhisay oo Carta lagu dhisay kun iyo oday dhaqameedyo iyo siyaasiyiin. Tii ku xigtay waxaa soo dhisay hoggaami kooxeedyo oo lagu qancinayay iyaga. Tii ku xigtay culumaa soo dhistay oo iyagoo la lahaa bal ha lagu kala qaybiyo, xal ha lagu gaaro. Tii ku xigtay oday dhaqameed baa soo dhisay oo waa tii uu Xasan Sheekh ku yimid. Tii ku xigtayna waxay ahayd model ka fiican wixii oo dhan oo 51 erga ah. Su'aashu waxay tahay marka, ma shacabkaan dib ugu celinnaa, ma cilmi kalaan keennaa, xigmad annaga nagu jirta annagoo Ilaahay kaashanayna? Waa su'aal meesha taagan. Marka waa isu soo noqonaynaa hadduu Ilah yidhahdo, waa ku ballannay annagoo maskax furan oo open minded ah, ee qof walbana uu dib ugu noqday meeshii uu ka yimid oo uu dib la tashi u samayn karo ama dib ula tashan karo dadkii uu ka yimid. Annagoo og xaaladdaas inaan isku soo noqonno oo aan raadinno xal, aan raadinno xalkaasna uusan noqon mid shakhsiyaadkeena noo wanaagsan, laakiin uu yahay mid shacabka Soomaaliyeed iyo sumcadda Soomaaliyeed u wanaagsan inuu yahay. Ma naqaano waxa aan ka shaqaynayno ma wax fiican bay noqon doonaan mise waa xun, laakiin haddii intentionkeenna uu yahay wax wanaagsan, Ilaahayna tawakalanno, waxaan aaminsanahay inaan guulaysan karno. Haddii aan maskaxdeenna isu geyno sidii la sheegay, haddaan isu dulqaadanno iyo haddaan isu tanaasulno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalku meel fiican buu ku socdaa, waxba yaan la qalbi jabin. Mas'uuliyiintii dalka ugu sarraysaan nahay, waxaan ka fakeraynaa danta guud yaan ka fakeraynaa, danta shakhsiga ahna kollayba waa ku ballanay inaan ka tagno. Waxaan soo wadnana ma aha wax ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo sumcadda Soomaaliyeed u daran noqon mayso, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas waxaan u sheegayaa waxay tahay waa macluumaad, ma aha feker, ma aha opinion, ma aha. Waa macluumaad soo jiray, waa macluumaad aan ku soo dhex jirnay oo aan ka shaqaynaynay iyo mustaqbalkii oo lagu kala fakr duwan yahay sidii lagu gaari lahaa. Waana caafimaad haddii la kala fakr duwan yahay oo qof walba uu haysto feker gaar ah, waa caafimaad. Muhiimku wuxuu yahay in aan ogolnahay inaan isu imaanno, fekerkii aan sugeenno, waxa danta dadka ah ama danta dalka ah inaan ka shaqayno. Baarlamaankana taasaan ka rabnaa iyaga naftigooda, dowlad goboleedyada madaxdoodana waxaan ka rabnaa taas. Anigana dhexdaan u fadhiyaa oo waxaan ahay ilaaliyihii sharcigaan ah. Isla markaasna siyaasad lagama tegaayo iyada naftigeeda. Waa in la helo xal siyaasadeed oo dadku ay ku qanci karaan in la helo. Marka mas'uuliyaddaasi waana wada saarantahay kulligeen. Haddaan uga shaqeenno sida Ilaahay nagu og yahay, sida shacabkeennu ay raalliga ka yihiin, sida qalbigeenna u wanaagsan oo ah wax wanaagsan in aan dalkan uga tagno, taariikhna aan uga tagno, waxaan aaminsanahay inaan gaari karno waxa dalka u wanaagsan inaan gaari karno, insha Allah. Anugu dee dib baan waxaan ugu noqonayaa baarlamaankii, waxaan ku soo wargelinayaa waxaan saaxiibadeen aan ku sheekaysannay uu Cabdicasiis yidhi halkan kama sheegi karno. Iyaguna dadkooday dib ugu noqonayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa isu soo noqonaynaa annagoo qalbi fiican, annagoo rabnaa wax wanaagsan inaan ka shaqayno.
Oo ah wax annaga danteena ka weyn, wax danteena ka weyn oo maslaxad shacabkeenna iyo mustaqbalka carruurteenna ay ku jirto. Walaalayaal, mar kale waa mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo soo dhowayseen, sida aad noogu gogasheen guryihiinna, sidaad raashinka wafdiga halkan yimid oo faraha badan aad runtii ugu soo dhowayseen oo aad u qaabisheen. Waxay la tahay inta halkan joogta waxaan hubaa markaan 15-ka keliya maaha inay soo noqnoqon doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa, dalku meel fiican buu u socdaa, annagana si fiican baan wax u wadnaa. Rajadiinna ha wanaagsanaato shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.